Daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkaas idiin muuqday aad arkaysaan waa darawalkii Haashim ka caawiyey markuu gabadha guriga uu ku soo dilay in gaadhigiisa lagu qaado gabadha lafaheedii. Haashim uu soo karsaday, soo cunay, wixii baaqiga ka ahaa ee lafaha darawalkan ayaa qaaday. Waa ka hadda oynhaya. Maxkamadda ayaa maalinkii shalay ahayd la hor keenay, balse oohin ayuu furtay afka. Si fiican baan u falanqayn doonaa ee dembiyaasha ninka lagu helay iyo wixii lagu waayeyba. Sidoo kale waxaa jirta naagtii ninka guriga ka kadhaysay dilaa Haashim, ayadana booliisku gacanta ukay ku dhigeen, laakiin maxkamadda lama keenin. Ayadana sababta loo keeni waayena waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxay sheegeen waaxda dambi baadhista 11-kii lambar ee hore ay soo saareen DCI-du ee loo haystay in lacaga loogu diray dilaa Haashim markuu gabdhihii hore uu laayay, saddex ka mida waxaa la sheegay in Deeqa kabaandhadeeda lagu furay. Qodobadaas ayaa muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Daawadayaal, ee soo dhawaada mar kale. Muuqaalkana like-ta iyo share-ta saara. Ee hagaag, saaxiibkay Arow oo si fiican oo la socday dhammaad ilaa min bilow xaaladahan darawalka iyo islaantanba, bal yaa wax ka weydiin doonaa. Arow, soo dhow.
Waan dhawahay Mahadow, aad baad u mahadsan tahay.
Darawalkii shalay waxaa la keenay maxkamadda, kadibna oohin ayuu afka furtay. Maxay tahay darawalka sababta uu ooyay?
Mahadow, horta waa mahadsan tahay. Asxaabta sidoo kale ayagana waa salaamayaa, aad bay u mahadsan tihiin. Horta shalay waxaa la keenay maxkamadda shacabka ee dalka Kenya ninkii ahaa darawalkii ka caawiyey ninkii ahaa Dilaa Hashim.
Dilaa Hashim.
Darawalka waxaa lagu magacaabaa Mongera, sida magaciisa lagu sheegay. Waana ninkii markuu Hashim waldaaminayay labada bac iyo bac dhagooley oo Banaanka u taagnaa, lafihii gabadha la saaray qaaday, weliba gaariga saaray.
Banaanka u taagnaa.
Gaarigii lagu qaaday kolley waa gaarigii mar horaa lasoo qabtay, laakiin isagoo la raadinaya in badan waa lasoo qabtay. Inta lasoo qabanin ka horna waxaa lagu daba joogay bal isaga horta inuu yahay shaksiga rasmiga ee gaariga iskale kuna qaaday. Wayna soo ogaadeen waxay dambaarista inuu isaga yahayna, wuu qirtay ninka gaariga ku qaaday. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa sababta u qaaday waa maxay, muxuu caawiyey ninkan, maxay tahay maxkamadda ee waxaan ka rabaa waxa loo keenay, iyo weliba DCI da intaysan maxkamadda keenin ka hor maxay kasoo saareen oo yani waxaa weye ninkan baaritaana ay ku sameeyeen. Horta maxkamadda intii shaksiga la keenin, dalkii waxaan ku naqaanaa in qofka horta marka hore waxaa weeye faylkiiso dhammaystiran oo dambiyadiisa inuu qirtay in macnaha marka ayada la keeno, kadib maxkamadda lasoo istaajiyo, sidii Haashim oo kale. Laakiin waa dambiilihii gugundhiga u ahaa kiisaskan dilalka ah ee haddeertaan ku dul wareegeysanayaan. Ninkan wuxuu qirtay inta maxkamadda la keenin ka hor ay soo saareen DCI da, waaxda dambaarista, oo ay sheegeen oo ay dhaheen ninka hadda Mongera lagu magacaabo, hadda ninkan hadda ooyaya hadda dadka ay arkayeen, waxay dhaheen waxaa u geysay waa nin iska innocent ay dhaheen horta oo summan bukmun eh, waa nin yacni gaajo ay haysay. Maqli jirtay qof Ha, qof gaajo haysa haraadka ma tirin, maqli jirtay.
Iska miskiin ahaa.
Ninka wuu nin gaajeysan u ahaa, nin haraad ka muuqduu ahaa, nin yacni wuxuu ahaa taksiyadan waxaa weeye nooca loo yaqaano duuga ah oo magaalada cid xitaa u yeeranayso kaala wax noo qaadaysa, yani waxaa weeye watuu iska ahaa. Marka waa loo yeedhay, waxaa la yidhi, "Nin kaala, bal waxaad ii qaadaysa xageen geeya?" Xawaalaha Langata. Wiila shakiyey suu asaga sheegayo, waan yara shakiyuu dhahay, maxaa jiraan is yiri, yiri, xawaalaha Langata maxaa kaa jiro? Markaasuu yidhi, niyow, waxaan rabaa inaan qaado lafo hilib oo yani aan hilib laga dirdiray ayaan rabaa inaan halkaa kusoo turo meelahan, yani waxaa weye meel lagu turo camal ma laha. Marka ninka adi kolley gaariga haddiiba la yidhi lacagta meeshaas waxaa lagu aadaa saan umalaynaa 500, 600 camal oo lacag Kenya, $5 wax gaarayo. Haddiiba la yidhi waxaa lagu siinayaa $20 camal, nin yacni madow lagu yidhi, wuxuu u fahmay macnaha maalinkaas bishaas oo dhan in yani waxaa weeye Mushaarkiisa uu helay.
Mushaarkiisa uu helay.
Marka lacag badan buu ii sheegay, siduu asaga afkiisa sheegay, wuxuu yidhi lacag badan buu ii sheegay, lacagtii buu qaatay, lacagtii darteed ayaan ku qaaduu yidhi. Marka laakiin nin dilaa ah inuu yahay ani ma ogeyn buu yidhi, siduu asaga afkiisa ka sheegay. Wuxuu yidhi nin dilaa inuu yahay ma ogeyn, waxba kama ogeyn, laakiin ninkan wuxuu ii qaad yidhi unbaan u qaaday.
Hagaag, Haddii arrinkaa ay jiro, gaadhiga muxuu oga cararay intuu stateka u dhigay? See ku ogaaday inay muxuu gaadhiga oga cararay?
Wuxuu ku ogaaday markii yani waxaa weeye dabagal la sameeyey, waaxi dambaarista dabagal bay sameeyeen. Horta hadal baan ka kala tegay. Waxaan rabaa inaan gaaldan kaga sii daro. Ninka maxkamadda markii la keenay, sababtuu u oonay dadka isweydiinayeen oo dadka ay dheheen macnaha muxuu oonay ninkan? Ninkan horta saa laga arkayay dembi yani waxaa weye in qoorta loo geliyey camal ay u ekeed, macnaha nin yani intii lasoo qabta la yiri warkaalay, yani waxaa weye waxyaalaha noo qaado si karkaba camal ah, si accidentally wax ku qaad la yiri, ku qaado u ahaa. Mideeda kalo, ninkan sababtuu yani waxaa weeye ugu cararaa waxay ahayd ninkan dembiga markii qoorta loo geliyey uu arkay inuu dembi ku jiro, oo weliba xabaalihii markuu geeyey uu arkay lafihii iyo ninkan wuxuu yani waxaa weye falka markaas uu ka arkay xabaalaha markuu geeyey oo lafihii yani inuu bood ku kala turtuurayo oo yani cadaymo kaloo dhar iyo balaajir dhiig ku jiray markuu arkay ninka, waxaa la yidhi sida la sheegay wuu shakiyaa la yidhi. Marka shoog buu qaaday. Waa nin iska madow, iska maskiina. Madowgana horta ma dhib badno, adiga laftirka waa taqaanaa madowga dadka badan, dadka dhibka badan, qalalaasada miiran, maanta oon argagax miiran maaha. Waa dad haddii yani waxaa weye kuwooda xitaa tuugga ah, adigoo maanta Soomaaliya hadda indhaha u cadayso wuu kaa carari, xitaa way cabsadaan. Marka ninkan sidii looga jeeday wuxuu ahaa nin yani dembi uun qoorta hal mar lagu taqaantaqiyo oo la yidhi war waxaan qaba lagu yidhi, kadibna uu qabtay wixii yani waxaa weye markuu qabto arkay trackina lagu sameeyey. Marka gaariga sifada uga carar waxay ahayd track. Wuxuu arkay horta telefishinada, wuxuu ka daawaday in yani ninkan uu ka caawiyey in la sheegay gaari noocaas ah oo weliba kaamirada ay qabatay inuu ka caawiyaa la sheegay. Waxaa weeye ninkan kiiskii marka
Marka dadkii familka u ahaa ama ninkan ehelka u ahaa oo gaarigiisa lambarkiisa yaqaano dhan baa soo wada wacay oo dhahay, maxaa telefishinka lagaa daawanahaya gaarigaada kiiskaasaad ku jirtaa?
Ha, marka wuu yaaba ninkii. Gaarigii wuxuu dhigay meelahan duleedku dhigay, wuu ka cararay. Hadduu ka cararay gaarigii, marka waa la weydiiyey marka maxaa uga carartay, maxaa dembigaa u gashay? Ase keligii ma aha. Hadda gurigan uu deganaa Hashim uu gabadha uu ku qashay, ninka iska lahaa, managerki iska lahaa guud, ninka iska lahaa wuu cararay. Ilaa hadda waa la raadina asagana, waa lagu daba jiraa. Keligii ma cararin. Marka dadkan waxay u cararayaan waxay tahay waa dad masaakiimo ah.
Kenyagu sharciga aad bay uga cabsadaan.
Maya, aad. Hadda ninka wuxuu looyahay mataqaanaa, ninka wuxuu looyahay wax kale maaha. Ninka wuxuu looyahay waxay tahay sharciga qalad inuu galo wuu ogyahay Haashim oo kale, laakiin gafuurku taagi kare Haashim waa arkaynay.
Inuu khalad Okay, su-aalaha la weydiiyey waxaa kamid ahaa haddii aad aragtay ninkan Inuu dembiga gabadha uu ku jiro, qof uu yahay bini aadana oo aad sii qaaday, maxaad laamaha ammaanka usoo report gareyn weydid oo ugu sheegi weyday khaladka hadduu adu kaa dhacay?
Dembiga lagu haysto.
Markii dambe aragtay, maxaa usoo sheegi weyday lagu haystaa oo kale?
Marka ninkan hadda kolley dembiga hadda maxkamadda loo soo saaray waxay ahayd asaga waa yani ama joojiskii iyo yani su-aalihii banaanka lagu soo weydiiyey, xarunta dambaaris lagu soo weydiiyey, kulli waxaa la arkay ninkan inuu yahay nin yani waxaa weye iska qalbi nadiif ah, waxba yani waxaa weye arrintan lug aan ku lahayn, laakiin qof un yani waxaa weye si yani gaajo wax u geysuun inuu yani gacanta kaga dhacday maqli jiray xamarka. Ninkan gacanta kaga dhacdo. Marka waxaa lagu haysta dembiga maxkamadda loo soo istaajiye waxay tahay in la yidhi maxaa adiga muwaadin maadaama aad tahay maxaa usoo sheegi weyde, u dhihi weyde ninkanaan hayaa dembigan uu geystay, halala socdo, waaxda dambaarisaad ugu celiheed, yani laamaha ammaankaa joog, maxaa usoo wici weyse?
Xerada booliska ku dhow.
Yani xerada booliska ugu dhow maxaad markiiba intaa gaari ku leexiso aad u dhihi weyse kaalaya ninka hala qabto? Yani marka waxay kala jeedaan waxay tahay ay leeyihiin ciidamada, yani waxaa weeye hadda waaxida baaris waxay ninkan usoo istaajiyay maxkamadda waxay tahay in la doonaayo in dembigan falkan mar kale uusan soo laabanin, shaksi kale oo Kenyaan ah si uu tilaabadan mar kale u qaadin, uusan u saacidin qof kale, ayay macnaha waxaa weeye usoo saareen maxkamadda. Mideeda kale gaalada baan kaaga dare, barnaamijku nagu sii dheeraanayay. Gabadhii waxaa lasoo qabtay ayaa laftirkeeda guriga ka kareysay. Waxaa jiro dad loo yaqaano dilaaley ama broker loo yaqaano. Gabadha Xaashim guriga ka kareysay, weliba sida la sheegay gabadha inay ahayd gabadhaha guryaha kireyso oo madow ahayd, ayadna gacanta lagu soo dhigay. Maxkamadda ilaa hadda lama keenin. Waxaa leeyahay sababta maxkamadda loo keeni lahaa waa maxay? Su-aalaha la iska weydiiyey oo ninkan keliya loo soo istaajiyey. Waxaa la yidhi iyada yani waxaa weye dembigan markii la baaray kadib, sidii ninkaan kale inay lukula helaan ogaaday keliya ninkan ee hadda sida darawalka lagu haysta maxaad usoo sheegi weyday ah uu yani waxaa weye dembigaas oo lagu haysta ah iyada laguma qabsan karo. Waxaa la yidhi wixii waa dumar shaqadeeda iska wadatay, guri nin iga kira yirine ma ka shakin karto. Ninkan gabadha iyadaa u timid sida saxda ah. Haddaba Nairobi gabdhaha nimanka u tagaan, yani cid ka shakiso maxaa gabar nin ugu maata dhees ma jirto. Marka waxay tiri ani gabadha ninkan inuu ugu imaaday, inuu guri ku haystay, inuu dad qashay, laakiin guriga u rinjiya ayadana lagu haystaa la yidhi. Guriga maxaad u rinjiyeysena lagu haystaa guriga leen marka gabadha dhiigga uu ku hadlaa waa la rinjiyey. Waxay tiri ani mar la rinjiyeenayo ma ogeen bay tiri. Marka ilaan guriga ani managerka miyay tiri, waan kirayaa keliya guriga, Waxba kama ogi. Mideeda kale kusoo gogweyna waxay tahay 11-ka nambar oo weliba 21-kii beri ay qabsadeen waaxida baaristo, ay dhaheen waxaan doonaynaa in aan kusoo saarno cadeymaha ah nambarada ninkaani laga wacay, lacagaha looga diray, oo 11-ka shaksi ee macnaha waxaa kala duwanaa. Saddex nambar oo kamid ah waxaa lasoo ogaaday in Deeqo lagu furay, waxaa weeye sharcigeeda uu weliba ninkan ku furtay, u adeegsado wejigeeda in yani waxaa weye dambiilo uu ka dhigo. Yani hadda waaxaha dambaarist waxay leeyihiin waxaa hartay sideed nambar oo kale oo ayagana la raadinayo. Sidoo kale bangiga waxaa weye yani Kenya Commercial Bank oo KCB, isagana haddeertaan waxaa lagu hayaa dabagal oo la yiri waxaa haystaan 21-ka beri oo annaga waxay dambaaris intay wadato yani waxaa weye baaritaanka inay soo saaraan wixii yani waxaa weye lacaga meesha ay ku direen, asbaabtay u direen, cidday u direen, iyo weliba Haashim xiriirka qoto dheer ee waxaa weye iyagii iyo ka dhexeeyey waa inay yani waxaa weye soo caddeeyaan ayaa haddeertaan lagu xujiyey.
Aad baad u mahadsan tahay ee daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ee dilaa Haashimna waxaad moodaa kiiskan inuu asaga ku meereysanayo. Bal waan arkaynaa dadka kale oo la kula jiray iyo wixii kasoo baxaa, laakiin waxaad moodaa ninkan kiisku inuu asaga ku wareegeysanayo. Aad baad umahadsantiin.